Ma jirtaa ilaa hadda dad lasoo qabtay oo loo soo xiray xisaabta socota?
Dad xukun sugaahina way jiraan oo jeelasha ku jira oo dacwadoodii ay garsoorku nagala wareegeen oo maxkamadu ay gacanta ku hayaan.
Qofku marka muxuu la kulmayaa haddii dacwadaha socda ay ku caddaadaan?
Dee xeerka horta lagu qaadaya waa xeerka.
Dhowaan xisaabiyaha guud ee qaranku waxa uu magacaabay xisaabiye idman. Hadalhayn fara badan ayaa iyada laftarkeeda ka timi, siyaabo kala duwanna waa looga falceliyey. Maxay tahay xisaabiye idman? Muxuu yahay? Hay'adda si diiday inay la shaqeyso, maxaa la gudboon?
Cid ka bayri karta ama diidi kartaa Ma jirto.
Ma jirto.
Ma aaminsan in cidi diidi karto dowladnimada, maamulka dowladnimada cidi diidi karto.
Xisaabiye idman bay taagneed, hanti dhowre idman baa imanaya.
Annakaaba geynayna hanti dhowre idman goobaha aanu doonayno inaanu geyno. Hay'ad walba oo dawliya waa la baari karaa, waana la baarayaa.
Kulanti wanaagsan. Xarunta telefishinka qaranka ee magaalada London waxaa igula sugan gudoomiyaha hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cusmaan Idiga oo loo yaqaano Qunyarabees. Mudane gudoomiye, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Wadankan imika intii aad noo timi oo muddo kooban ood joogtay ahayd, jaaliyad fara badan baad la kulantay, halkan oo shaqooyin fara badan qaranka looga hayana dardar weyn baad gelisay. Maantana waxaa tahay mas'uulkii ugu sarreeyey qaranka ee halkan nagula sugan. Marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynayaa, fariintaad noo sidin.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Marka hore Bashaaro iyo tiimkaba aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta wanaagsan ay ugu qaabisheen xarunta labaad ee TV-ga qaranka, xaruntiisa magaalada London. Marka ugu horeysa waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaadka waxaan ka cudur daaranayaa jaaliyadii faraha badnaa ee igala soo xidhiidhay gobolada, casuumadaha ii fidiyey. Intii aanu isaragnayna waan uga mahad celinayaa, inta aanaan isaragna waan runtii ka cudur daaranayaa inaanu isa soo gaari weyno.
Aad baad mahadsantahay gudoomiye. Muddo badan maydaan joogin, haddana hay'adin hadalhayn fara badan bay dhalisay. Waxaa la odhan karaa waa goobaha shaqadoodu markiiba ay aada u soo shaacbaxday, aadna loo hadalhayo. Muddadaa kooban maxaa idiin qabsoomay?
Horta xilka waxaan la wareegay anigu dhammaadkii Juun. Muddo 8 cashaa anigoo haysta ayaa waxaa layga rabay inaan golaha wakiilada geeyo xisaab xidhkii sanadkii tegey 24-kii. Runtii xoogga waxaanu saarnay in xisaab xidhkaasu muddadii loogu talagalay uu golaha ku tago. Nidaamku waxa weeyaan sharciga ahi in xisaabiyaha guud uu soo gudbiyo 30-ka Juun xisaabaadka uu soo gudbiyo hantidhowrka. Hantidhowrkuna wuxuu haystaa muddo 2 bilooda oo ku eg 30-ka Juun inay u gudbiyaan golaha wakiilada xisaab xidhka sanadkii tegey, si dabadeedna ay goluhu, guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranku, markaanu u dhiibno warbixinta si ay golaha iyaguna usoo bandhigaan, maadaama bajetkii dambe uu imanayo uu kasoo horeeyo xisaab xidhku. Waxaa jirta policy anigu aan qoray markaan ahaa la taliya golaha wakiilada oo sheegaya in 30-ka Sebtembar ay soo dhigaan miiska guddiga dabagalku golaha si golahu uga doodo xisaab xidhka. Xisaab xidhka waan geeyey, warbixin baan golaha wakiiladan tegey, warbixin baan runtii ka bixiyey xisaab xidhka. Marka waxaan bilaabay baaris baan bilaabay hordhaca oo 6 biloodka iyo 9 biloodka ah oo ku eg Sebtembar ku eg, maadaama aan Juun hawsha la wareegay. Quarterka iyo 6dii bilood ee ka horreeyeyba baaritaan baanu sameynay. Waxaanu u badnayn baaritaanka dowladaha hoose ee dhiid ah ayaanu u badnayn, ilaa 28 dowlad hoose oo agagaarka gobolka Maroodijeex iyo Saaxil iyo Oodweyne iyo qaar Togdheera iyo dhinaca Dila ilaa iyo qaar Boorama ka mid ah ayaanu baaritaanka ku sameynay. Xogo fara badan baa runtii nooga soo baxay baaritaanka, eedeybaa ka soo baxay, toosin fara badan baa ka soo baxday. Riboodka marka aan baaris walba sameeyana, riboodkeeda isagoo faahfaahsan waxaan gudbiyaa madaxweynaha qaranka ayaan gudbiyaa.
Wati muddada aad joogteen baaris fara badan baa dhacday. Xogta sidaan ku hayna haddaad imika riboodkeeda noo sheegayso. Mudane guddoomiye, ma jirtaa ilaa hadda dad lasoo qabtay oo loo soo xiray xisaabta socota?
Ha, way jiraan. Waxaa jira dad la xukumay oo xukun ku dhacayna way jiraan, dad xukun sugahayna way jiraan oo jeelasha ku jira oo dacwadoodii ay garsoorku nagala wareegeen oo maxkamadu ay gacanta ku hayaan. Waxaa jira dad kiiskooda soconayo oo gacanta lagu hayo, aan weli eedeyntii loo gudbin xeer ilaalinta. Waxaa jira dad iyaka oo maqan oo baxsada dacwadoodii loo gudbiyey xeer ilaalinta. Intuba way jiraan.
Qofku marka muxuu la kulmayaa haddii dacwadaha socda ay ku caddaadaan?
Dee xeerka horta lagu qaadaya waa xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa jira laba xeer oo midna waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud, midna waa xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Xeerka la dagaalanka musuq maasuqu runtii aad buu dacwadaha musuq maasuqa ku saabsan uu u adag yahay, oo wuxuu sheegayaa haddii qadar intaa la eg uu qofku lunsado in laga soo celiyo, muddo intaa la eg in xarigiisa garsoorahay u taalaa runtii, laakiin muddo intaa la eg lagu xukumo, in shaqada uu ka baxo, in marka uu xariga soo dhamaysto shaqa dowladeed aanu ku noqon karin. Ganaaxyo noocaasa buu qofku maraya.
Muddada kooban aad joogteen shaqadiina aad 10 jibaarteen, capacitygii lagu shaqaynayana uu aada uga fogaya taasi. Training nooceeyaad siiseen shaqaalaha? Sidayse u gudan karaan shaqadooda si saxa?
Shaqaalaha xafiiska ka howlgalaa inta horta waa ilaa 200 oo qof weeye. Inta shaqada hanti dhowr qabataana ilaa 150, 140 inta udhexaysa weeye. Markii ugu horreysaan imi anigu, shaqada ugu horreysaan qabtay waxa ahayd inaan bal itixaamo qaado oo assessment ku sameeyo shaqaalaha iyo tayadooda, dabadeedna aan laba level u kala saaro. Dabadeedna waxaan bilaabay kalaasyo tababara ah ayaan bilaabay, oo shan kalaas oo tababara oo weli soconaya oo joogto ah, oo dadku halkii ay intay farta saaraan dibadda isaga bixi lahaayeen ayaa waxaan joogteeyey in dadkaas ay maalin walba wax faa'iideystaan oo aanu ku tababaro. Qofku baare ma noqon karo ilaa uu xisaabiye noqdo marka hore. Xisaabiyanimada ka horeysa inuu baare noqdo. Qofku inuu accountant ahaadaa intaanu auditor noqonin. Marka inaanu dad badan soo kobcino aqoontoodii xisaabiye, inaanu soo kobcino aqoontii computer, inaanu soo kobcino tii hanti dhowre, inaanu soo kobcino. Saas ayaanu u soo bilownay tababaradii. Tababaradaasu marba qeyb baa gasha, dabeedna qeyb kale haddana loo gudbaa, marba topic gaara baa loo gudbaa: governmental accountingkii, financial accountingkii, auditingkii oo qayba ah, work ethicskii, waxyaabo fara badan baanu iyo taxationkii, oo dadkan wax baadhaya cashuurta qaarkood ma yaqaanaan, cashuurtan ay baadhayaan qaarkood ma yaqaanaan. Sidaa ogeed baanu markaa soo tayeynay aqoontoodii xagga dhinac walba, waanaanu sii wadaynayo. Tababaradaas waxay ahaanayaan tababaro mar walba joogta ah oo xafiisku u qabto.
Okay, mudane gudoomiye Qunyar Abees, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dhowaan xisaabiyaha guud ee qaranku waxa uu magacaabay xisaabiye idman. Hadalhayn fara badan ayaa iyada laftarkeeda ka timi, siyaabo kala duwanna waa looga falceliyey. Maxay tahay xisaabiye idman? Muxuu yahay? Hay'adda si diiday inay la shaqeyso, maxaa la gudboon?
Okay, haddaan sawir guud kaas iyo dowladnimada, waxa weeyaan waa 101 horta dowlad hoose, 28 dowlad dhexe oo wasaaradood, 24 hay'ado madax bannaan iyo inta enterpriseka la yidhahde macaashka samayso oo iyaguna 18 ah. Meelahaas weeye horta dowladnimada, haykalka dowladda guud ee magaranaysaa uu xisaabiyuhu de ay tahay inuu la xisaabtamaa. Dowladaha hoose iyo kuwa macaashka sameeya budgetkooda oo ah oo daraska miisaaniyadda iyo kharashkoodu ma soo maro xisaabiyaha guud. Inta kale oo dhan marka lagu daro xafiiskayga oo xafiiska hantidhowrka ah, dakhliga iyo kharashkuba waxay soo maraan xisaabiyaha guud. Xafiiska madaxweynaha iyo cid kastoo kaleba waxay soo martaa xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaad fahmi kartaa muhiimadda uu leeyahay xisaabiyaha guud uu qaranka ugu fadhiyo ayaad fahmi kartaa. Waxaynu oran karaa waa controllerkii, waa wadnihii dowladnimada ee dhinaca isla xisaabtanka dhabta ah. Waayo annaga waxyagu waa dabagal, waa mar dambe oo kharashka uu baxay, laakiin isagu waa controllerkii gacanta ku hayay kharashaadka baxaya iyo dakhliga. Haddaan tusaale ku siiyo, wasaaradda maaliyaddu kharashka ay ururiso ma xerayn karto Ilaa xisaabiyaha guud uu ka check gareeyo dakhliga ay soo ururiyeen iyo intay xereynayaan inay isla eg tahay ama iswaafaqsan tahay.
Oo xisaabiyaha guud approve
Oo xisaabiyaha guud waa inuu approve gareeyo, uu ka shubo. Sidaa awgeed, hay-adaha aan iyaku kharashkooduna soo marin xisaabiyaha guud, dakhligooduna soo marin xisaabiyaha guud, waxaa waajib ah in iminka loo magacaabo xisaabiye idman loo magacaabo. Waa arrin shaxa, waana constitutional, waa dastuuri. Qodobka labaad ee dastuurka ayaa sheegaya marka madaxweynuhu uu magacaabo xisaabiye guud in xisaabiyaha guudna isagoo la tashanaya wasiirka maaliyadda uu magacaabo xisaabiye idman halka ku habboon uu u magacaabo. Marka horta waa shaqadiisii.
Hay'adda diiday inay la shaqeyso? Hay'adda diiday inay la shaqeysana?
De ma aaminsanin in cidi diidi karto dowladnimada, maamulka dowladnimada cidi diidi karto. Annakaaba geynaynaa hanti dhowre idman goobaha aanu doonayno inaanu geyno.
Oo shaqa ahaan idinkuna waad geyn kartaan.
Annaguna Waanu geyn karnaa. Hanti dhowre idman baanu dhigan karnaa meel kasta.
Marka xisaabiye idman bay taagneeda, hanti dhowre idman baa imanaya.
Dhowre idmanna waanu geyn karnaa, meel kasta waanu geyn karnaa. Waxaa si fiican u qeexaya shaqada xisaabiyaha idman xeerka xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda, qodobkiisa koowaad, farqadiisa sagaalaad iyo ta 13aad ayaa sheegaya in xisaabiyaha guud marka uu diro xisaabiye idman xarun uu diro waxa uu qabanayo oo dhan. Marka in dakhligooda maalinlaha uu check gareeyo iyo markay xereynayaan kharashkooda maalinlamahana uu check gareeyo iyo voucherskooda approve gareeyana. Taasu waxay iminka daba ka tahay, taasu shaqadaas waa shaqa aniga aan saan u arko temporary, laakiin dowlad ahaan waa in la helaa sida wasaaradaha iyo hay-adaha kale oo dhan budgetkooda uu u soo marayo xisaabiyaha guud ee anigu warrantku marka hore isoo maro, ay dakhliga budgetka dowladda oo dham anigu isoo maraa. Marka hore hantidhowraha guud buu soo maraa, 3 biloodka anigaa sii daaya cid walba. Kadibna xisaabiyaha guud baa sii daaya isagu bilaha kharashaadka isagaa sii daaya. Waa in dhammaan dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan dhammaantood waa in budgetkoodu uu soo maraa systemka kale ee ay soo maraan. Haddii la kale kuwan budgetkoodu waa inuu yimaadaa golaha wakiilada oo budgetka kale uu la socdaa, kharashkooduna waa inuu la socdaa kharashaadka kale, sida xisaabiyaha guud uu u sii deynayo xisaabiyaha xisaabaadka kale ee bilaha ee hay'adaha kale ay leeyihiin. Waa in kuwa enterpriseka ee macaashka sameeya iyo dowladaha hoosebana lagu soo xerogeliyaa nidaamka isla xisaabtanka. Isla xisaabtankana cid ka bayri karta ama diidi kartaa Ma jirto.
Ma jirto. Gudoomiye, shaqa culus baad durba bilowdeen, isbeddel weynna hay'addaada uu ka muuqdaa. Maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan, maadaama sidaan kuu sheegay ay badan tahay waktiga aanu haysano baadhista iyo shaqaalaha aanu haysano iyo haddii Ilaahay ka dhigo resourceka aanu gacanta ku haynaa iyo baaxadda shaqada noo taalla way kala badan yihiin. Runtii sida anigu madaxweynaha ku wargeliyey, waxaan isku dayayaa inaan dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan aan wada gaadho oo aan baaritaan ku sameeyo ayaan runtii isku dayayaa. Cid ka madax bannaan ama dibadda uga baxsan isla xisaabtankaana haba yaraatee ma jirto. Hay-ad walba oo dowliya waa la baari karaa, waana la baarayaa. Way badan yihiin, aad iyo aad bay badan yihiin. Marka maan sugin xilligii ahayd 1da Abril, maan sugin ee waxaan ka bilaabay 15kii January ayaan baaritaankii bilownay. Iminka baaritaanku daraf ilaa daraf wadanka wuu ka socdaa, meel walba baaritaanka iminka wuu socdaa.
Maxaa ka mid ah goobaha la baarayo? Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dhammaan dowladaha hoose ee D-da ah iyo kuwa B-da ah iyo dowladihii hoose ee A-da ahaa oo iminka iyaguna bilaabmay, maadaama sanadkii uu xidhmay iyaguna bilaabmay. Halkaa waxaan runtii kelmad uga faa'iideysan doonaa baarista. Waxaa ka mid a in aanu helo labadii sane ina soo dhaafay wax allaale wixii dan guud La bixiyey sanadkii 2024 iyo 2025. Hore ayaan ugu diray dhammaan meeyarada iyo guddoomiyeyaasha dowladaha hoose in ay soo diyaariyaan liiskii wax allaale wixii la bixiyey dan guud inay soo diyaariyaan. Markaa baadhista sanadkan ayay ku jirtaa inaanu hubinno sida loo qoondeeyey iyo sida loo bixiyeyba inaanu bixino, inaanu warkeed warbixin ka soo sameyno. Waxaa kale oo aanu faray in ay mar kasta oo dan guud la bixinayo ay annagana ogtana soo siiyaan oo xafiiska hantidhowrka guud uu ogaado danaha guud ee la bixinayo uu ogaado. Marka waanu kala qaybinay xagga wasaaradihii 28-ka ahaa, 13 baa iminka baadhistooda ay socotaa. Hay-adihii madaxa banaanaa toddoba ayay socotaa ee ahaa 24-ka. Kuwii enterpriseskii, kuwa lacagta sameeya, iyagana ilaa kala badh oo 18 ilaa kala badh ayay shaqadooda socotaa. Marka waxaan moodaa, waxaan doonaynaa inta aan March la gaadhin inaanu calal aqal ilaa 40% horta shaqada qabanno, annagoo haysana ilaa 30-ka Juun. Haddana inaanu shaqada inta badan sii qabanno ayaan doonaynaa, because waxaan doonayaa inaan gaadho dowladda inta ugu badan inaan sanadkan gaadho oo aan weligeedba hore u dhicin in percentage intaa la eg baaritaan la sameeyo.
Aad ba mahadsantahay, guddoomiye. Markii aad noo timin waxaad noo sheegtay inaad salaan sharafka sidid madaxweynaha qaranka, hadda mas-uulka qaranka ugu sarreeya halkan ku sugan baa tahay. Fariintooda bisaad nagaga tegeysaa maxay tahay?
Marka ugu horeysa, horta wadankii waxaa ka dhacay abaaro. Waxaa xusid mudan in aynu wax iska nidhaahno ama wax iskaga ogaano abaaro runtii ba'an baan wadankii kaga imi. Dadka qurba jooga ay abaaraha aad iyo aad bay uga qayb qaadan jireen markay abaarahaas oo kale dhacaan. Waxaan runtii fari lahaa dadkeena qurba jooga ah in ay abaarahaas aadka u saameeyey deegaamadeenii in hoos loo eego oo wixii aynu samayn jiray wanaagsanaa la sameeyo. Horta waa taa waan farayaa. Waxaan kale oo runtii ku dardaarmayaa jaaliyadaha reer Somaliland ee qurba jooga meel kastaba ha joogaane, shaqadii wanaagsaneyd aynu qaban jiray ee ahaa ictiraaf raadiska, isaguu ku ammaanan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku sidii uu ictiraafkii weynaa uu keenay ee uu ku suntan yahay inuu yahay madaxweyne ictiraaf keenay, inaynu la garab galno. Shaqo wanaagsan baynu qaban jiray haddaynu reer UK nahay, kasoo bilaabmay ictiraafkii ay inoo bilowday Sheffield City Council, Birmingham, Cardiff iyo Tower Hamlets oo ah xaafadda imika aynu deganahay aynu aada uga shaqaynay xilligaa hore. Inaan la isdhiganin ee horta reer UK ay albaab walba garaacaan raadinta ictiraafka. Sida oo kale bulshada degan wadamada kale ee qurbaha, siiba cidda inaga degan Maraykanka, jaaliyadda Maraykanku in ay si weyn u shaqayso sidii ictiraafka looga midho dhalin lahaa ee bilaabmay, loo dardargelin lahaa, ee madaxweynaha laysu baaltaagi lahaa ayaan runtii dhiiri gelinaya.
Waad ba mahadsan tahay, guddoomiye. Kaasi waxa uu ahaa hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane guddoomiye Muuse Yuusuf Cusmaan Idiga Qunyarabees. Guddoomiye, aad iyo aad baa kuugu mahad celinaya. Injineer Cusmaan Maxamuud Jaamac Cusmaan Qays oo barnaamijka soo saare ka ahaana waan mahad celinaya. Tan iyo kulankeena dambe,